Rigaal guud la yidhaaha la baaraayo, yaa maqan, yaa jooga, hebelaa maqan, intuu ku maqan yahay, fasaxuu ku maqan, hebelaa maqan, intuu ku maqan, waa fakaday, cid og ma leh. La raadinayo, lasoo qabanayo, xukun uu leeyahay, ganaax uu leeyahay, xarig uu leeyahay, la kontaroolayo. Waa askarinimada saas waay. Waxa ugu muhiimsan oo ninka askariga ah laga rabo waxaa weeye, sidii horeyba Soomaali ay u sheegtay, nin lagu seexdo ha seexanin. Dadka 40 milyana iyo cid kasta oo mas-uula oo reer Koonfur Galbeeda waxay ku jiifaan adinka waay. Waxa la idiin tababaran waa inay dadkaas inku jiiftaan oo ay nabadna kusoo toosaan, nabadna ay ku seexdaan. Intaas waay inta la rabo inaad fulisaan. Adinkii la inku jiiftay oo nabadda la inka rabay oo kalsoonida iyo wakhtiga la idin geliyey, haddii aad mushkilad kale dadka ku noqotaan, taasaa musiibo ah. Musiibo waxaa waaye ninkii lagu seexday oo laga seexan waaye. Adinkii la inku tashanayey oo la inku seexday oo dalka la idiin soo tababaray oo la idiin dhaariyey oo xaq la idin geliyey oo xoog la idin geliyey oo xoolo la idin geliyey oo maxay ahayday qalab la idin siiyey oo 24 saac xuquuqdiina laga fikiraayo, noloshiina laga fikiraayo oo la idinku seexday, inaad dadka adinka ay ka seexan waayaan, taasaa mushkilada. Midda labaad waxaa waaye, askari haddaa maqashid iyo qof kastoo bini aadana oo mustaqbale, dad dhallinyaraha tihiin, dad yaryaraa tihiin, waxaa dhibaatada ugu weyn u keena dadka oo mustaqbalka ka baabi'iyo oo nolosha u diido oo dadka ku diro oo riskiga geliyo waa balwadda waayo. Qofka hadduu mar balwad yeesho, wax mustaqbal uhuu leeyahay male. Hadduu jaad cunaayo, sigaar cabaayo, xashiish cabaayo, qof bini aadan ahoo waxtara iska dhaafa, asaaba sixin u dhimanaa. Maxaa yeelay waxaa hogaaminayo balwaddaas, daraagaa la yidhaahaa, asaa ku hagaayo. Subaxii markaa soo kacdaa u baahan tahay, waxa ugu horeeya markaa weysid aa ka bilaabaysid waxaa waaye adaa farfar isu furfuraysid, intaa fiirinaysaa, intaa fiirinaysaa, waa weynaysaa. Qofka kuugu horeeya hooyadaa waxay haystaa qaadanaysaa, waa dhacaysaa. Haddaa weysid qoriga adiga aad cadowga isaga difaacaysid, yaa rasaasta ka baxsanaysaa. Waa dhacday, kulligii waa ogtihiin. Rasaasta laydin dib ay u gadanayaan. Waxa yeelaya wax kale maaha. Waxaa la hayaa askari rasaastiisa si u gadanayo u gadanayo, laba xab ugu jirto, waa loo imaaday, qorigaa laga qaatay, wuxuu ridaba maba haya, waa gatay, kulli xashiishuu ku gatay. Markii dambena waa la dilay. Mustaqbalka hadduu mar saas noqdo, qof bini aadan ahna waxba ma taraysaan, dalna waxba ma taraysaan, dadna waxba ma taraysaan. Khasaaro ninkii iyo dowladdii iyo ciddii waktigan dhan idin gelisay oo adinkoo shacab ahoo baadiyi jooga inta in soo waday xero idin keentay, intaasoo lacaga ku bixisay, tababarna idin siiyey, habeen iyo maalin idiin soo jeeday, haddii mustaqbalkiina saas uu ku dhammaado, khasaaratii ugu weyneed waayo. Dalkana waa khasaariseen, dadkana waa khasaariseen, dowladdana waa khasaariseen, xaqaasna waa inka soo baxaya. Balwadda waa cudurka qofka bini aadanka dila waayo. Nin kastoo in ka mida askarta waxa aa ku wacyigelinaysaan iyo naftiina aa u sheegaysaan waxaa waaye mas-uuliyadaana saaran, mustaqbal baan rabnaa inaan yeelano, reeraa la rabaa inaad yeelataan, caruur baa la rabaa inaad yeelataan, intaan inaad darajadiina ay kor uga sii badataa la rabaa, saraakiil baa la rabaa inaad noqotaan, hogaamisaan. Sidaas darteeda waa inaad mas-uuliyadda la idin saaray u ekaataan oo mas-uuliyiin noqotaan. Haddaan mas-uuliyiin, mas-uuliyadda waxa idiin diidaya marka maxay tihi? Inta kaleo dhan waa tihiin. Hadduu qofka balwad yeesho waa kayru mas-uul, wax mas-uuliyad ahoo uu yeelanayo male. Maxaa yeelay ninka dharkiisa gadanayo oo rasaastiisa gadanayo oo hooyadiis jidka u istaagayo, mas-uuliyaddu haynayo maxay tahay? Mas-uuliyad ma haayo waayo. Askartana intaasaa u sheegeysaan, adinka naftiinana waa isu sheegeysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad ka faa'iideysateen tababarkan. Waa idiin hambalyeynaynaa. Marka aad ku noqotaan, nin walbaba xarumihiisii iyo goobihii iyo askartii uu xukumayo uu ku noqdo, waxaan rabnaa inay muuqato hogaamintii, baraatikadeedina aan aragno, bannaankana aad ku tijaabisaan. Tan kale, subax kasta markii lasoo kacana askarta la wacyigeliyo, nin kastana horinta iyo ururka iyo taliska iyo cidda uu xukumayo waa inay u qoran yihiin oo u tira kooban yihiin. Hebel, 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 hebel waa jiran yahay, hebel fasaxaa la siiyey, hebel indishiblinaata waaye, hebel askari ma noqon karo, hebel waa tuug, hebel problemkaasuu qabaa. Waa inay idiin qoran yihiin. Rigo joogto ah waa inuu jiraa ciidanka. Waxaan inta la iska soo kaco habeenkii, inta la iska seexdo, Subaxii la iska soo kaco, nin walbaba meeshuu rabo iska aadayo, askarinimo maaha. Askari waa kii xisaaban, xero ku jiro, laga warhaayo, taliyihiisa ogyahay, ninkii maqan la ogyahay, seeri la ridaayo, la isugu yeeraayo sidii loo joogo. Duhurkii markay tahay firimbi inta la rido, urur hebel fayl soo gala, hurur hebel fayl la gelinaayo, rigaal guud la yidhaaha la baaraayo, yaa maqan, yaa jooga, hebelaa maqan, intuu ku maqan yahay, fasaxuu ku maqan, hebelaa maqan, intuu ku maqan yahay, waa fakaday, cid og ma leh, la raadinayo, lasoo qabanayo, xukun uu leeyahay, ganaax uu leeyahay, xarig uu leeyahay, la kontaroolayo. Waa askarinimada saas waay. Jamhad lama aha, sharci iyo nidaam uu ciidanka leeyahaa jira. Nidaamkaasi yaa la rabaa ciidanka inaa ku hogaamisaan. Intaasoo dhan waxaa dheer, waxaa la yidhaahaa haddiiba sarkaalkan uu xun yahay, askariguna ficnaana. Waxaa la yidhaahaa askari xun ma jiro, taliyaha xumaada. Askar xun haddaa aragtid, taliyahoodaa xun. Waa wax caado ah oo ciidamada dhan ay qabaan. Ciidan ma xumaadaa la yidhaahaa, taliyahoodaa xumaada. Haddaa aragtid ciidan xun, ninka taliyahaa xun. Taliyaha hadduu fiican yahay, ciidan ma xumaado. Adinkaa taliyaalka, askartaas ma xumaan karaan. Askartii xumaato, taliyahoodaa xun. Adinkaba haddaa wanaagsantihiin, ayagana waa wanaagsanaanayan. Adinka haddaa xuntihiin, ayagana waa xumaanayan. Adinka haddaa balwad leedihiin, ayagana balwada yeelanayan. Adinka haddaa tuugatihiin, ayagana tuugay noqonayan. Waxaa la yidhaha ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Oorta markay isdaba socdaan, kan ugu horeysa u tallaabsado iyo kan ku xigana u tallaabsanaa. Adiga saa u dhaqantuu askarigaa xukumaysan u dhaqmaa. Adiga haddaa geed ciyaala suuqa oo alkulisto oo tuuga aad tahay, kulligood tuugay noqonayan, ciyaala suuqay noqonayan, alkulistay noqonayan, rasaastay gadanayan, finalna jidka ayagoo taaganaa la dilaya, saasay noqonayan. Marka adinkaa la rabaa wanaaggiin inuu ka bilowdo. Aada iyo aada u mahadsantihiin tababarkan saa uga faa'iidaysateenna waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala qorshe kalena waa suubin doonaa. Saraakiisha waxaa loo suubin doonaa qaab iyo nidaam dallacaad iyo derajo bay yeelan doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Taliyaha, taliya ku-xigeenka, taliya hebelka, taliya hebelka, jaraakiyada ciidankii aan dhisaynaa. Nin walba tababarka markuu dhammaado, nin walbaba sarkaal kasta darajadiisa la siinayaa, xidigle, laba xidigle, nin kasta meesha positionkiisa uu noqonaya, isbitoore, saddex alifle, kormeere koowaad, kormeere labaad. Nidaamka ciidankii aan maraynaa, saasaa lagu soconaya insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa kuwii ku guuleysto wixii loo tababaray inaad noqotaan. Mas-uuliyaddina aan qaadeenna waa ku mahadsantihiin. Tababarkan intaan kuma eko, tababarka joogtuu noqon doonaa. Hadda haddaa inta ka baxdaan, kuwa kale hadday dhammaadaan, mid kalaa geli doontaan oo asagana tababar kala. Ilaa iyo waxaan ka shaqeynaynaa in dibaddan in kugu raadiyo tababar oo aad dalalka dariska ah iyo dalalka dibadaha aad kusoo tababarataan aan ka shaqeyn doonaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin.